Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay Garowe ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay khilaafka siyaasadeed ee hareeya Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarka ah uga hadlay waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay khatar dhanka amniga ah ay ka wadaan dalka. Horta Gorgorkan la sheegaya aniga waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudug baa la keenay oo uu dagaal ka socday, Gadana in la geeyo waan maqlay. Halkii ugu dambeysay ay ka dagaalameenna waxay ahayd Daljirka Daahsoon, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu sameeyey baaritaan ku aadan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxaana uu ku tilmaamay inay aada u tiro badan yihiin, dhabaab badanna ay wataan. Hadduu tiradooda uu sheegana uu diiday in Soomaaliya ay ka naxdo ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn baa iga jira, marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka wax xun looma sheego, laakiin waan qarsan waaye, ayuu yidhi isagoo ka hadlaya ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo Gorgor. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo shalay kulan la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan waxaa ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay ka qayb galaan shirka looga arinsanayo tala jeedinta guddigii farsamada ee bartamihii bishan ee ku shiray magaalada Baydhabo. Ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo aasay markii uu xilka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshada iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna tababar ay ku siiso xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qarsoon. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horay uga tiirsanaayeen ciidamadii nabad sugidda ee NISA, sida uu BBC da u sheegay Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shaacbaxayay ayaa dad badan dowladda ay ku dhaliileen in ay sidoo kale u adeegsato dana siyaasadeed. Cududa ciidamadan loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale ka qayb ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo dabaabulay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da-yar ah oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qorole oo ah dhalinyaro. BBC da ayaa isku dayday inay xiriir la sameysa mas-uuliyiinta dowladda si ay uga jawaabaan dhaliilaha loo jeediyey ciidankan, hase yeeshee waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan. Sidoo kale ciidamada Haramcad waxay ka qayb ahaayeen ciidamadii Al-Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaal ka dhacay halkaas.